Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan warbaahinta Soomaali Weyn Production kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan oo caawa barnaamijkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey taliyaha militariga Soomaaliya iyo madaxweynaha jamhuuriyadda oo qaaday tallaabo culus oo la xidhiidha dilkii taliyihii guutada 14-ka Oktoobar oo maanta qaab bahalnimaha loogu dilo gobolka Shabeellada Hoose ee Soomaaliya. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa taliyaha militariga oo tallaabadaasi ka carooday iyo guddi deg deg ah oo arrintaasi loo saaray, baaritaanana lagu sameynayo. Haddaba waxaad ila wadaagi doonaa xogta xubno loo xiray dilkii taliyihii guutada 14-ka Oktoobar ee maanta ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose iyo mugdi weyn oo arrintaasi ku gidaaman. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo si kulul kaga hadlay dilka taliyihii guutada 14-ka Oktoobar. Haddaba madaxweyne Shariif muxuu ka yidhi dilkani? Waxaan idiin soo gudbin doonaa dalab culus oo hordhigay Villa Soomaaliya. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa taliyaha militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ku sugan furimaha dagaalka ku dhawaaqay go-aano culculus oo ka dhan ah maleeshiyaadka argagixisada ee Shabaab. Haddaba maxay yihiin go-aanadu ku dhawaaqay Jenaraal Odowaa? Waan idiin soo gudbin doonaa wararkaas iyo warbixino kale oo ay ka mid yihiin macluumaadkii ugu dambeeyey madaxweyne Xasan Sheekh oo safar deg dega ku aaday dalka Uganda. Wararkeena ayaa ku daawan doontaan, warbixinadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Hase haatee marka hore dhammaantiin waxaan idinku codsanaynaa inaad nagala qayb qaadataan faafinta wararkan, idinkoo muuqaalka like saarayo, sidoo kaletana la wadaagayo saaxiibada kale idinkugu jira baraha bulshada. Waa hagaag.
Waa hagaag daawadayaal, wararkeena ayaanu gudageli doonaa. Ku bilaabna wararkeena caawa. Wararkii ugu dambeeyey, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo si weyn kaga carooday dhacdadii foosha xumeed ee maanta ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaasina lagu dilay taliyihii guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga. Dhacdadaas oo ahayd mid shirqool ah, madaxweynaha jamhuuriyadda oo ah taliyaha guud ee ciidanka qalabka side ee Soomaaliya isaguna go'aano ayuu soo saaray. Haddaba maxay tahay faahfaahinta soo cusboonaatay? Faahfaahino kooban ayaa laga helayaa dilkii maanta loo geystay taliyihii hore ee guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaashaanla sare Nuur Maxamed Gaabow oo ku magac dheeraa Nuur Fari. Dilkan oo ka dhacay deegaanka Cabdudibile oo dhaca duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ee Soomaaliya ayaa dhacay kadib markii uu taliyuhu khudbad u jeedinayay ciidan saf loo geliyey, waxaana risaas ku furay askari ka tirsanaa ciidamada oo goobta taagnaa, taasi oo keentay in isla goobta uu ku geeriyoodo taliyaha iyo saddex askari oo kale iyo askarigii dilka geystay oo isaguna ay toogteen ciidanka taliyaha. Meydka taliyihii guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaashaanla sare Nuur Maxamed Gaabo Nuur Farey, askariga dilka geystay iyo askartii kale ee la dilay ayaa waxa wararku ay tilmaamayaan iyo saraakiil kale in maanta laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wararku waxay tilmaamayaan in Muqdisho loo keenay si baaritaano kala duwan loogu sameeyey kiiskani. Sida ilo dhanka ammaanka ah oo la hadlay warbaahinta Soomaali Weyn ay u xaqiijiyeen, askariga dilka geystay waxaa lagu magacaabayay Sakariya Xuseen Axmed, islamarkaasina waxa uu ahaa askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaana la warinayaa in ninkan wax luga uusan ku lahayn dilka taliyaha loo geystay kooxda argagixisada ee Shabaab, arrintaas oo sidoo kale shakiga sii xoojisay. Sidoo kale isla markii uu dil ku dhacay ayaa waxaa dhacdadan la gaarsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo kusii jeeday dalka Uganda, isagoo amar ku bixiyey in baaritaano degdega lagu sameeyo falkaasi foosha xun oo uu geystay askariga ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya ayaa howlgeliyey xubno sarsare oo ka tirsan saraakiisha ciidanka qalabka side ee Soomaaliya. Taasi waxay sababtay in xubnaha taliyaha meydkiisa iyo saraakiisha kale ee meesha joogtay iyo ninka dilka geystay dhammaan dhacdooyinka cadeymaha muujin kara in magaalada Muqdisho laga soo dejiyo isla galabnimadii maanta. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ah taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya ayaa si weyn kaga xumaaday dhacdadan foosha xun oo dhinaca kaleetana askarigaasi lagu magacaabayay Sakariya Xasan Axmed uu ka geystay degmada Afgooye oo uu ku dilay taliyihii guutada 14-ka Oktoobar. Warar kala duwan ayaa dhowrkii saacee lasoo dhaafay kasoo baxaya dhacdadan, hase yeeshee xogtan waa midii ugu dambeysay. Saddex xog ayaa jirtay, xogahaas oo qaarkood ay sheegayeen: kow, mid waxay ahayd in taliyaha uu dilay nin loo maleynayo inuu yahay macabuusley, kuwaasi oo dhinaca kaleetana la tuhmayo inuu ka tirsan yahay kooxda Shabaab oo kusoo dhex dhuuntay guutada 14-ka Oktoobar, marka horena kaga soo saantirtay guuto kale oo ka tirsan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Balse xog kale ayaa ka daba timid oo iyaduna dhehaysay nin ka soo baxay meel wada ah ayaa taliyaha toogtay xilli taliyuhu uu ku jiro roondo. Balse xogtii ugu dambeysay waxay sheegaysaa ninka dilka geystay in lagu magacaabo Sakariya Xasan, islamarkaasina uu ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, isla isaguna goobta lagu toogtay. Haddaba dhanka kale, guutada 14-ka Oktoobar ayaa ka mid ah cutubyada ugu firfircoon ee ugu dhaqdhaqaaqa badan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Waxa ayna ka howlgalaan degmooyin fara badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, iyada oo lagu ammaanay inay guulo waaweyn oo wax ku oola ay kasoo hooyeen la dagaalanka maleeshiyaadka kooxda Shabaab iyo sugidda amniga guud ee deegaanada gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale aas-aaska guutadan 14-ka Oktoobar ayaa waxay ka dhalatay kadib kacdoon shacab oo ka dhashay qaraxii weynaa ee ka dhacay isgoyska Soobe ee degmada Hodan, kaasi oo markaasi ahaa mid lagu baabi'iyey dad badan oo shacab ah, waxaana uu dhacay 14-kii Oktoobar sanadkii 2017-kii. Guutadan ayaana loogu magac daray iyadoo loo aas-aasay guutada 14-ka Oktoobar, waxaana aas-aaskeeda lahaa wasiirkii hore wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumaddii ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ee wasiir Sheekh Cumar Cali Rooble. Asaasida ciidamadan 14-ka Oktoobar sanadkii 2022-kii kadib ayaa waxaa taliyo ciidan looga dhigay gaashaanle sare Nuur Maxamed Gaabow Nuur Farey, oo isagu ahaa nin dhallinyara oo firfircoon, kaasi oo guutadan hogaanka u hayay ilaa iyo maanta oo sabtiha oo la dilay, isagoo ku jiray gudashada waajibaadkiisa hogaanka qaran ee guutadaasi. Guutadan oo ka kooban ilaa iyo 6 urur ayaana waxay ka howlgalaan degmooyinka Janaale, Owdhigle, Mareerey, Marka, Afgooye, Arbacow, kuwaasi oo ka wada tirsan gobolka Shabeellada Hoose, iyagoo hormuud u ahaa la dagaalanka dagaalka ka dhanaa maleeshiyaadka kooxda Shabaab ee gobolkaasi ay ka wadeen howlgallo ka dhan ah. Si walba ha ahaatee, dilka taliyihii hore ee guutada 14-ka Oktoobar ayaa dhabarjab iyo saameyn weyn waxay ku yeelan doontaa howlgallada ka dhanaa maleeshiyaadka kooxda Shabaab ee ka socdo Shabeellada Hoose, iyada oo horey sidaan oo kale saraakiil dhalinyaro ah oo sarsare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ahaana kuwa aqoon-yahano ah ay ku baxeen gacanta maleeshiyada kooxda Shabaab, taasi oo keentay in dagaalku ka dhan ah kooxda Shabaab uu hakad in badan uu galo. Balse isku soo wada duubay, dhacdada dilkan ayaa ay calaama su-aal waaweyn ay dul hooganayaan, iyadoo baaritaanada la xiriira arrintan weli la wado. Haddaba maxaa ku biirinaysa arrintaas? Aragtida hoos noogu reeb. Aragtida hoos noogu reeb. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa si kulul kaga hadlay kiiska taliyaha guutada 14-ka Oktoobar ee maanta lagu dilay toogasho loo maleynayo inay tahay mid shirqool ah. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo caro xoogan ay ka muuqato ayaa kiiskan ka hadlay, isaga oo dhinaca kale ku soo jeediyey in la sameeyo baaritaan degdeg ah oo ku aadan qaabka dhacdadan ay u dhacday, islamarkaasina lagula xisaabtamo cid walba oo ku lug yeelata arrintan oo cadaaladda la horkeeno. Madaxweyne Shariif marka hore waxa uu kaga tacsiyadeeyey ehelada iyo qaraabadii uu ka baxay ninkan dhalinyarada ahaa ee ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, islamarkaasina taliyihii guutada 14-ka Oktoobar ahaa oo lagu magacaabayay Gaashaanle Nuur Maxamed Gaabow oo ku magac dheeraa Nuur Farey. Madaxweyne Shariif ayaa tacsi kadib dowladda federaalka Soomaaliya hordhigay in baaritaan qoto dheer oo madax bannaan inay ku sameyso kiiska taliyaha, islamarkaasina baaritaankaasi uu noqdo mid furan, jawaab degdegana laga helo cidda dishay taliyaha, qaabka dilkiisu u dhacay iyo waxa lagala socdo ilaa iyo xilligan. Warka madaxweyne Shariif uu soo saaray ayaana waxa uu ku dalbaday in dowladda Soomaaliya aanay la daahin jawaabta oo ay bixiso jawaab degdeg ah oo dilka taliyaha ku qotonta. Dabaarta qodobkaasi ku aadan hoos noogu reeb. Taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyay isaguna ku sugnaa furmaha hore ee dagaalka, waxa uu halkaasi uu ka wadaa abaabul culus oo ka dhan ah dagaalka ka dhan ah Al-Shabaab. Taliyaha oo isagu qudhiisa loo boqo, isla markaasina si joogto ah kaga hor hadla furimaha dagaalka ciidamada macawisley oo aanan la ogeyn iyaga laftirkooda waxa ay yihiin, balse dhacdadii maanta cashir laga bartay awgeed sababi karta in isaga qudhiisu uu yareeyo kumilanka ciidanka iyo shacabka hubaysan, ayaa mar kale hadal ka horjeediyey ciidan iyo shacab hubaysan, waxaana uu ku dhawaaqay go'aano culculus oo ka dhan ah Al-Shabaab. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo hogaaminta dagaalka hadda hormuud u ah waxa uu sheegay in aanan la aqbali doonin xubin Shabaab uu isu soo dhiibo, isla markaasina cashir loo dhigi doono meel walba oo ay joogaan maleeshiyaadka Shabaab. Waxa uu yidhi, marka hore waxaan dhihi jirnay isu soo dhiiba, laakiin hadda waxaa u sheegaynaa inaanay xabad isu soo dhiibin, meeshooda ha joogaan, waxaanu siin doonaa cashiro kala duwan, geesiyaashan ayaanu wacdaro ku dhigi doono meel walbay joogaan ugu tegi doono, ayuu yidhi. Waxaan diyaar u nahay in dalka laga ciribtiro oo kooxdaasi waa kuwo khatar ah, khatartoodana waxaanu diyaar u nahay, buu yidhi, in dadka Soomaaliyeed aynu ka horleexino. Hadalka Jenaraal Odowaa oo ahaa go'aan taliyuhu u gaar ah maadaama dowladdu ay ku dhawaaqday in lasoo dhaweeyo xubnaha kooxdaasi argagixisada kasoo goostay, ayaa haddana dadku qaar ay siyaabooyin kala duwan ay kaga falceliyeen. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaana hadda furinta ku sugan, waxaana uu ku wargeliyey ciidanku inaysan qaabilin shakhsi kasoo goosta argagixisada, islamarkaasina ay meeshiisa ku toogtaan. Waxa uu u sababeeyey khatarta iyo inay yihiin kuwo manxayaal ah oo u soo jeestay inay cabaan dhiigga dadka shacabka Soomaaliyeed.
Haddaba aragtida qodobkaasi ku aadan hoos noogu reeb go-aanka taliya Odowaa uu qaatay oo ah mid uu keliya dadka qaar ay leeyihiin. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud maanta Uganda ayuu ka degay, halkaasi oo kulamo kala duwan uu ka wado. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayuu kulamo kala duwan uu la qaadan doonaa. Waxay ka wada hadli doonaan xiriirka labada dowladood, dagaalka ka dhan ah Al-Shabaab iyo doorka dowladda Uganda. Uganda waa wadanka keliya ee ciidamada ugu badan ay ka joogaan Soomaaliya marka loo eego howlgalkii hore ee AMISOM ama midka cusub ee AUSOM. Waxaa hadda ay Uganda ay mar kale ay qayb ka noqonaysaa howlgalkaas Soomaaliya, waxaana ay usoo direysaa ilaa iyo 4000 oo askari oo kamid ah askarta ciidanka Uganda, kuwaas oo qayb ka noqonaya howlgalka la dagaalanka argagixisada ee Shabaab. Howlgalka cusub oo la oranayo AUSOM ayana qayb ka noqonaysa, walow hadda la leeyahay waxaanan dhaqaale loo haynin howlgalka. Madaxweyne Xasan Sheekh wararku qaar waxay sheegayaan in uu kala munaaqashanayo madaxweynaha Uganda in ugu yaraan tirada ciidanka ee Uganda hoos loo dhigo, maadaama loolan culus uu jiro oo u dhexeeya Etoobiya iyo dhinaca kale Masar, oo si weyn la isugu hayo in cududda ciidan ay howlgalku ku biirinayaan labadaasi wadan in la kordhiyo. Taasi awgeedna, maadaama Uganda hadda ay tahay wadanka ugu badan ee ciidanka ugu badan ay ka joogaan Soomaaliya, waxaa madaxweyne Xasan Sheekh uu usoo jeedinayaa in ay dhinto qayb ka mid a ciidanka ay kusoo darayso howlgalka cusub ee AUSOM si fursad loo helo, islamarkaasina Etoobiya iyo Masar ay u helaan ciidamo isbarbar, ciidamo isla eg oo howlgalka qayb ka wada noqonayo. Haddaba aragtida qodobkaasi ku aadan kulamada madaxweyne Xasan Sheekh. Haddaba Villa Soomaaliya ayaana macluumaad faahfaahsan ka bixin, waxay kusoo koobtay warka ay kasoo saartay kulankan iyo safarka madaxweynuhu inuu la xiriiro wanaajinta xiriirka labada dowladood iyo iskaashiga la dagaalanka kooxaha argagixisada. Haddaba maxaa ku biirinaysaa aragtida hoos noogu reeb wararkeena. Waa naga nabadgelyo.